Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena diiradda aynu ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Madaxweyne Erdogan gabay uu jeediyey oo sababay xiriir xumaado oo diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay wadamada Turkiga iyo Iiraan. Barnaamijka ayaan faahfaahin idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigreega oo aada looga deerinayo dagaallo ka soconaya, shacabka oo gurmad bini-aadanimo deg dega u baahan iyo warar kale oo ku saabsan shaqaale gargaar oo lagu dilay gudaha gobolkaasi. Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wejigabaxii ugu xuma ebed kala kulmay maxkamadda ugu sareysa ee waddankaasi. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ilo diblomaasiyadeed ayaa soo wariyey in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay u yeertay safiirkeedii Iiraan u fadhiyey Ankara, Mohamed Farzman, waxayna muujisay sida aysan ugu qanacsaneyn waxa ay ku tilmaantay eedeen aan sal iyo raad toona lahayn oo la xiriira hadallada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ilo diblomaasiyadeed oo Turki ah ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ay u muujisay danjire Farzman sida ay ugu qanacsan tahay dib u soo celinta safiirka Ankara, Derya Urs, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan dib ugu yeertay kadib qoraal uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Mohamed Javad Zarif. Wararka ayaa intaa ku daraya in wasaaradda arrimaha dibadda ay sidoo kale muujisay sida aysan ugu qanacsaneyn bilaabista eedeemo aan sal iyo raad toona lahayn oo ka dhan ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale kobcinta ololo naceeb ka dhan ah Turkiga. Horaantii Jimcihii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay u yeertay safiirka Turkiga iyadoo ka hor imaanaysa gabay uu madaxweyne Erdogan ka akhriyey Khamiistii magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan intii lagu guda jiray dabaaldegii guusha ee dagaaladii gobolka Nagorno Karabakh. Intii lagu guda jiray booqashadii Erdogan, wuxuu tiriyey gabay uu horay u tiriyey abwaan Iiraani ah oo asal ahaan kasoo jeeda Azari, isaga oo ka hadlayay kala qaybinta dhulka Azerbaijan ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan qarnigii 19aad. Tehraanna waxay muujisay welwelka ay ka qabto in tani ay sii xoojinayso ujanjeerista gooni ugoosadka xubnaha Azari ee ku nool Iiraan. Jimcihii, bayaan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Saciid Khatibzaadeh, ayaa lagu sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu u yeeray safiirka Turkiga una soo bandhigay cambaareynta adag ee wasaaradda iyo in Tehraan ay sugayso faahfaahin ku saabsan arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay ereyada Erdogan faragelin lagu hayo arrimaha Iiraan, waxayna ka codsatay Ankara in la caddeeyo arrintan la xiriirta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa soo warisay in madaxweynaha Turkiga uu ku sheegay khudbadda uu ka jeediyey Baku in gobolada Azerbaijan ee Iiraan ay ka tirsan yihiin Azerbaijan. Koox aada u tiro badan oo ka mid a dadka reer Azerbaijan ayaa ku nool dalka Iiraan, gaar ahaan gobolada waqooyi galbeed ee xadka la wadaaga Azerbaijan iyo Armenia, kuwaas oo ka sooca Azerbaijan islamarkaana uu maro webiga Aras. Xiisadan diblomaasiyadeed ee kasoo dhex cusboonaatay Turkiga iyo Iiraan ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo Iiraanna ay u muuqato inay go-aanadeeda qaar ay ku degdegtay. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana bal aynu eegno gobolka Tigreega iyo wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa lagu soo waramayaa in maanta dagaallo culus ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan aagga magaalada Maqale iyo nawaaxiga dhulalka buuraha ah oo ay ku gambanayaan TPLF madaxdooda. Dagaaladan oo ahaa mid aada u culus ayaa la isku adeegsaday hub waaweyn, iyadoo lagu soo waramayo in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen dhulka buuraha ah, halkaas oo looga shakisan yahay inay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa jabhadda TPLF. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaan la ogeen weli khasaaraha ka dhashay sababo la xiriira faahfaahin oo aan laga helin labada dhinac saraakiishooda iyo sidoo kale isgaarsiinta oo weli ah mid aada u xun. Hase ahaatee, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah jabhadda TPLF inta ay gacanta uga soo dhigayaan madaxdooda ama ay isu soo dhiibayaan. TPLF ayaa la rumaysan yahay in askartoodu ay ka badan tahay 150,000, kuwaas oo dagaal hadda jabhadeynah kula jira ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, afar ka mid a shaqaalaha gargaarka ayaa la dilay bishii lasoo dhaafay intii lagu guda jiray dagaalkii gobolka Tigreega ee Itoobiya, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka.
Hay-adda Danish Refugee Council, DRC, ayaa shaaca ka qaaday dhimashada saddex waardiye ah, halka guddiga caalamiga ah ee baaritaanka IRC uu ku dhawaaqay dhimashada mid ka mid a shaqaalihiisa oo lagu dilay gudaha xero qaxooti oo ku taala waddanka Itoobiya. Isgaarsiinta deegaanada aad ayay u adag tahay, welina waxaan ka shaqaynaynaa xaqiijinta iyo helidda warbixinada, IRC ayaa sidaasi ku sheegtay war-saxaafadeed. Kooxda bini-aadanimada ayaa sheegtay in aysan weli aqoonsan qofka geeriyooday, xilliga iyo sida uu dilka u dhacay, balse war-saxaafadeedka waxay ku sheegtay in shaqaalaha gargaarka uu markii la dilayay ka shaqaynayay xerada qaxootiga Hitsats ee deegaanka Shire. Ururka ayaa sheegay in uu ka shaqaynayay Tigree si uu u caawiyo 96,000 oo qaxooti ah oo ku sugan afar xero oo loo fidinayay adeegyo kala duwan oo ay ku jiraan biyo nadiif ah, fayadhowrka iyo sidoo kale waxbarashada. Ciidamada dowladda waxa ay la dagaalamayaan TPLF tan iyo 4-tii bishii Novembar. Dowladdu waxa ay sheegtay inay gacanta ku hayso gobolka Tigree, khilaafkiina uu dhammaaday, laakiin hogaamiyeyaasha kooxda TPLF ayaa sheegaya inay weli ka dagaalamayaan furimo kala duwan. Dhanka kalena, Maraykanka wuxuu ku eedeeyey ciidamada Eritreya inay soo galeen gobolka Tigreega, iyada oo Itoobiya iyo Eritreya ay beeniyeen arrinkaas. Boqolaal amaba xitaa kumanaan qof ayaa loo malaynayaa in lagu dilay dagaalka gobolka Tigreega, halka qiyaastii 50,000 oo qof ay u qaxeen dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Maraykanka waxa uu ugu baaqaya Eritreya in ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigreega. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu rumaysan yahay in militariga Eritreya oo u janjeera dhanka dowladda Mr Abiy marka ay timaado arrimaha xisbiga TPLF ay u galeen gobolka sababo la xiriira gantaal lagu garaacay caasimadooda Asmara. Waxaa jira warbixino lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan kulug lahaanshaha militariga Eritreya ee Tigree, waxaanan u aragnaa tani inay tahay arrin khatar ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ku boorinaynaa in ciidan kasta oo nooc kasta ah ay si deg deg ah uga baxaan gudaha gobolka Tigreega." Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana Maraykanka. Maxkamadda ugu sarreysa waddanka Maraykanka ayaa gaashaanka u daruurtay iskuday aanan noociisa oo kale horey loo arag oo meesha loogaga saari rabay natiijooyinka doorashadii ka dhacday afar gobol oo aada loogu loolamay, dacwadaas oo baritaarayay madaxweyne Donald Trump. Dacwadda ayaa waxaa toddobaadkii tegay maxkamadda geeyey madaxda gobolka Texas, iyaga oo doonayay in sharci darro laga soo qaado natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay gobolada Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin. Madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaa dhammaan afartaasi gobol ku guuleystay. Dacwadda ayaa waxaa taageerayay xeer ilaaliyayaasha 18-ka gobol ee Maraykanka ku yaala iyo 106 xubnood oo jamhuuri ah oo ka tirsan Koongareeska. Hase yeeshee, maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa Jimcihii amar kooban oo ay soo saartay ku diiday iskudaygaas, iyadoo xukuntay in Texas aan lahayn awood sharci oo ay kiiska ku keeni karto maxkamadda. Xukunkaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay dhabarjab kale oo soo gaaray Mr Trump, kaas oo iyada uusan wax caddeyn ah u haynin horey usoo jeediyey in natiijadii doorashadii madaxtinimada ee Novembar ay suuragal tahay in go-aankeeda lagu dhammeyn maxkamadda ugu sarreysa dalka. Maxkamadda ayaa bilowgii toddobaadkii tegay diiday dacwad kale oo looga soo horjeeday guusha Mr Biden uu ka gaaray gobolka Pennsylvania, iyada oo gaashaanka ugu daruurtay hal jumlo oo ay xukunkeeda ku riday. Mr Trump ayaa ku celceliyey eed aan kala sooc lahayn oo uu ku andacoonayay in codad aan sharci ahayn ay horseeday inuu waayo in muddaxileedkii labaad uu dalka maamulo. Tan iyo doorashadii Trump iyo taageerayaashiisa ayaa waxa ay maxkamadaha geeyeen tobanaan dacwo ah oo ay su-aal ku gelinayeen natiijooyinka doorashada. Mase jirto hal dacwad oo xitaa usoo dhowaatay in meesha laga saaro guusha Mr Biden. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu Mr Trump kaga adkaaday codad gaaraya 306 cod oo codadka ergada doorashada Maraykanka ah, halka Trump uu helay 232 cod, iyadoo ergaduna ay yihiin kuwa doortay madaxweynaha Maraykanka. Mr Biden ayaa guud ahaan dalka waxa uu 7 milyan oo cod ka horeeyey madaxweynaha, waxaana la filayaa in ergada doorashada ay kulmaan Isniinta si ay si rasmi ah Mr Biden ugu doortaan inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Daawada, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.